Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xayaakum Allah wabayaakum. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waxaan idin leeyahay ascad Allahu sabaaxakum wamasaa'a walayaaliikum aynamaa kuntum. Meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, ummaddana Ilaahay ha u hiiliyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, insha Allahu tacaala, waxaan ka hadli doonaa qodobo dhowra. Waxaan ku hormarayaa marka koowaad oo aan wax yar ka sheegayaa arrimihii badda oo warar badani ka soo cusboonaadeen. Badda waxaa la sheegayaa, ikhwaani, oo wararka hadda ay sheegayaan suuqa maraya oo ay Soomaalidu wadwado, aanaan aqoon meel laga keenay, so far aanan garanayn meel laga keenay, arrimihii badda inay soo galeen ama ay soo dhex gashay dad Soomaaliya oo laga yaabo inay Kenya markhaati u noqdaan. Arrintaasi waa arrin weyn, arrin sahlan maaha, arrin dadka Soomaaliyeed si sahlan u liqi karaanna maaha, arrin dabadhilifnimadu heerkaa inay gaartay iyo meeshay marayso dadka Soomaaliyeed u caddaynaysa wey. Waa arrin weyn runtii, wax la suuraysan kara maaha. Qof Soomaaliya oo Soomaali u dhashay oo baddiisii isagu uu lahaa iyo dhulkiisii isagu uu lahaa qolo gaalo ah oo ajnabiya iyo waddan kale ula safan inay qaadato, wax la akhriyi kara maaha, tafsiir laga bixin karaa ma jiraan. Qofka sidaas u baaba'san oo sidaa u hadlaysan muxuu yahay? Muxuu ahaa qofkaasi? Xaggee buu ka yimi? Ma uusan wax diin la ahayn? Ma uusan ogeyn dadka muslimiinta inay waajib ku tahay, waajib cayni ah, sida salaada faradka ahi ay qof walba waajib ku tahay, inay ummadda muslimiinta waajib ku tahay taaka dhulka ka mid ah haddii lasoo galo inay difaacdo? Arrintaa muusan ogeyn qofkaasi? Qof diin iyo muslim iyo meel maaragtay islaam joogo ku barbaaray ma aha miya? Dhulka muslimiinta inaan la qayiri karin oo aan lagu wareejin karin, aan loo ogolaan karin gaala inay soo gasho, qof og maaha miya? Damiirkii aaway dadnimada ahaa oo isaga ku jirayoo qof laleeyahay xoolahaagii baan qaadanayaa, adigaana iiga markhaatiya inaan xoolahaaga anigu leeyahay? Wax la garan kara maaha runtii, wax lagu fasira la garan maayo. Waxaan ka baqayaa sida ay wararku wadwadaan, u malayn maayaan run tahay. Horta wax dowladda Kenya xaggeeda ka yimi ma aha so far intaan ognahay. Niman Soomaaliya qoray oo Ingiriiska degan, website ku leh, dadkaasaana waxay yidhaahdeen hebel iyo hebel iyo hebel baa ka mid ah. Ma garan karno waxa ay noqon doonaan. Kolley dad siyaasiyiinay magacaabayaan. Waxaase xaqiiqa ahoo jira oo aanan isdhaafin karin, war kuwii awalba u saxiixay iyo kuwii maxkamadda la geeyey waa nool yihiin, weli waxay joogaan Soomaaliya iyagoo dabaaldegaya oo campaign ku jira oo ma garanaysaa weli wada waxaan nahay murashaxiin. It's disqualifying, not only disqualifying, qofka noocaasi xabsi inuu ku jiray ahayd, inuu hadlaba maahay. Rag badan oo ka mid a kuwa hadda murashaxiinta sheegtay oo madasha murashaxiinta sheegta oo shaqadoodu ay ku soo aruurtay qas iyo qabyaaladayn iyo dadka Soomaaliyeed in laysku diro iyo dadka in layska hor keeno ayaa ka mid ah raggii baddan iyo khalkhalkaana geliyey. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego laba arrimood oo badda ku saabsan. Marka koowaad, arrin aad khatar u leh oo baqdinteeda leh weeye waxa hadda aan ku ordayno aan jecelnahay in maxkamaddii intana la galo la xukumo. Khatar baa ku jirta. Khatarta ku jirtaa waxay tahay gacanteenna kuma jirto oo dad kale gacanta ugu jirta arrintii. Waa marka labaade, haddii lagaa xukumo one time, appeal ma leh. Baqdinta haysaa baqdin caadiya maaha. Anoo og inaan waxaan anigu leeyahay waxa igu haystaana gardarro igu haysto, waxa soo ordayaana uu yahay wax aan insha Allahu tacaala ka adkaanayo, iyaguna baqayo oo ka baqaya, ma garanaysaa, inay guul daraystaan, sida saxda ahina ay tahay inay guul daraystaan.
Oo nimanka meesha jooga ay yidhaahdaan, "War naga taga oo ka baxa meesha," ma ujeeda, "ka baxa, socda," ay tahay. Haddana waxay dhihi karaan waa wax bini aadan gacantiis ku jira. Bini aadamkuna wuxuu rabuu noqon karaa, qof aan diin lahayn wax walba ka filo. Suurtagal weeye inay dhahaan Kenyaan u xukunnay, suurtagal weeye. Arrintaas haddii ay dhacdo, ka dabatag ma leh. Dagaal waxaan ahayn iyo xoog in lagu qabsado oo dhulkaa lagula diriro, waxay noqonaysaa NFD sheekadeedii in la soo celiyo. Si kale oo baddaa looga soo celin karayaa ma jirto. Dhulka NFD in lagu qabsado oo NFD dadka jooga la kiciyo oo markaa dagaal la galo oo hasal iyo rafaad badan loo maro. Waxaa laga yaabaa ashkhaas tirsani inay lacag yar oo iyaga iyaama ku filnayd ay ka qaateen. Weli waa tartamayaan nimankii saxiixay iyo kuwii badda geeyey maxkamadooda. Xasan Sheikh baa taagan oo Xamar ka dhex hadlaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa laga fadhin la'yahay. Cumar Cabdirashiid baa wuxuu ka soo tuurayaa madaafiic, wuxuu ka soo ridayaa Imaaraadka. Sheekh Shariif baa weli microphone hor taagan oo hadlaya. Yacni inay hadlaan maahayn, inay xabsi ku jiraan bay ahayd. Haddii aan la laynayn, inay xiran yihiin bay ahayd. Dadka noocaasi magacooda adduunka looga yaqaan waa treason ama dabadhilif ama, ma garanaysaa, magacyo badan bay leeyihiin. Dadka noocaasi inay joogaan ma ahayn. Iska daa inay doodayaan iyo inay hadlayaan iyo iska daa warkooda. Marka baddaasaa inta baddayadii iyo dhulkayagii iyo cirkii iyo baddii kulli, yani nin odayoo hadlayaan ka helay hadalkiisa, wuxuu yidhi dhulkii waa bixiyeen waana gadeen, baddiina waa bixiyeen oo waa gadeen, cirkiina waa bixiyeen oo hawadeenni Kenya la siiyey. Daruurihii baa cabirnaa buu yidhi markii nala ka soo gaaray. Daruurihii oo cabiran baa Ilaahay dowlad kale keenay. Iyagii baa weli hadlaya oo soo taagan, waxay leeyihiin annagaa madaxweyne dalka ka noqonayna. Waa qabyo ninkeedii baa dhammaystira, waa dhammaystiraynaa, wixii naga dhimanaa baan israacinaynaa. Subxaana maalik alquduus. Dadkii Soomaaliyeedna qabiil qabiil baa laysaga hor keenay oo ninkii yidhaahda war ninkan muxuu ahaa, waa khariban yahay, waxaa la leeyahay qabyaaladiistaa tahay. Ha, ninkan qabiil baa ku diidan tahay. War qabiil kuma diidanay, baddu wayna ka dhaxaysaa, aniga adigaa isla leh badda, annagaa wada leh, aniga iyo adiga iyo isaga iyo kulligeena isla leh. Muxuu u bixinayaa? Muxuu nooga bixin? Annagaysan baa aan weli ka nafacsan oo aan waxbaba ka cunin, weli waa ka qatannahay, waana loo ka bixinaya. Maxaad adigu qabiil kaga difaacaysaa haddii dhulkeennii iyo baddeenii u bixiyo? Adiga muxuu ku tarayaa? Isagaa gatay oo lacag kala baxay, guryo waaweynna ka dhistee. Adiga maxay macnoo kuugu fadhidaa gadashadiisu? Xaggee kaga jirtaa? Maxaa tahay asal madoorshaha? Xisaabta waa maqli jirteen baan, asal madoorshaha isku dhufashada iyo asal madoorshaha isu qaybinta. Adigu maxaa tahay? Waxba maahid, uma tirsanid, umana xisaabsanid, mana uu ku rabo. Waay aa u ogoshahay marka inuu baddaadi gato? Waay, maxaa kugu kallifi kara inaad ogolaato inuu baddaada gato? Oo aad yani waa mudaharaada. Waxaan maqlayay wuxuu ka hadlayaa Xasan Sheikh baa maanta meel ka hadlaya, waa mudaharaadaya. Qaar baa waxay leeyihin sax weeye, sax weeye. Islaamaha sabcinaya sacabka iyo waxay tumayaan aad yaabaysa. Maxay ku tumayaan sacabka? Maxay ku qabaan? Maxay ku qabaan oo faa'iide ah? 4 sano oo lasoo dhaafay waxaan ka soo marnay Xasan Sheikh, ciddii ogeyd waa og tahay, dadka magaalada jooga Muqdisho waa og yihiin. Maxaa dadka qaar ka khaldan? Why ay isaga khaldan tahay dadka Soomaalinimada iyo qabyaaladdu? Qodobkaas khatartaasaa ku jirta badda, khatartaasaa ku jirta inay loo xukumo nimankaas oo ay qaataan, khatartaasaa ku jirta. Khatarta labaadoo ku jirta waxa weeye, haddii ay noo xukumaan annaga oo baddaa laynoo xukumo oo la yidhaahdo qayb ka mida laydinka baxshay, waa suurtagal, oo qaar la siiyo qaarna laynoo soo celiyo, iyaduna waa suurtagal. Xukunkuna waa final, wax dacwo oo dambe oo aad geysan kartid oo keiskaa ku saabsan oo la furayaa ma jiraan. Waxaa kaloo saddexaad oo khatara, haddii annagana loo xukumo, Kenya inay weerar iyo dagaal iyo aggressive iyadoo ah, siday haddaba aggressive u tahay, ay nagu soo qaado, ayna dhici karto dadkii Soomaalida ahay oo ay tababartay oo la sheegayey dad ilaa dhowr kuna, 2000 oo nin baa lagu tababaray Kenya gudaheeda oo Soomaali ah. Markaa Soomaali ay islayso oo Soomaali Kenya u dagaalamaysa iyo Soomaali Soomaaliya u dagaalamaysa ay iska hor timaado oo halkaa la isku laayo, arrintaasna khatarteeday leedahay. Marka waxaan rabaa qodobka iigu dambeeya badda ku saabsan. Soomaaliya meelaa joogtaanba, ummaddan ha loo duceeyo. Ummaddaanu Ilaah bay leedahay. Dadkeedii baa khiyaamo ku wada iyo dhagar iyo dibindaabyo. Dadkeedii baa loo soo adeegsanaya oo laleeyahay hadda markhaati bayba noo furayaan, in la qariyaa la rabaa, Zoomku waa fashilayaa, Public haddii ay nimankaan ku markhaati furaan, warkaasi haddii uu run yahay, waa war xanuun badan oo naxdin badan, aad buu u naxdin badan yahay. Soomaaliya hala duceeyo, ummadda iyo dalka iyo dadka ha loo duceeyo. Qodobkaas waa qodob.